Manayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad
Nabadgelyo. Halkan waa Live News Somali Radio. Magacaygu waa Maxamuud Aweys Daacad. Waa mar kale iyo barnaamijka Xildoon. Barnaamijka Xildoon waa barnaamij aynu ku eegayno toddobaad weliba haddaba xildhibaanada iyagu u taagan mudaninimo ee deegaanada kala duwan yaase loogu jecel yahay. Toddobaadkan waxaynu aadaynaa deegaanka Dhadhaab iyo musharaxa loogu jecel yahay. Mar kale iyo weliba isku soo noqod wanaagsan. Mudane inta badan loogu jecel yahay deegaanka Dhadhaab in uu xilka ku guulaysto waa Faarax Macalin. Inkastoo Faarax Macalin aynu doonayno inaanu falaaqeyno waa maxay, muxuuse yahay, muxuuna qabtay, barnaamijka ayaynu ku eegeynaa.
Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon, noqon kibir ku faana adduunka.
Faarax Macalin waa siyaasi hore oo ka soo shaqeeyey guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya deegaanka Dhadhaab. Deegaanka Dhadhaab waa deegaan islamarkaana caan ku ah sida hay-adaha samafalka ee iyagu ka howlgala gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu ahaa nin ay aad uga amar qaadan jireen, kuwaasi oo mucaawino kala duwan ama deeqyo kala duwan ay gaarsiinayeen dadka qaxootiga ee ku dhaqan Dhadhaab iyo nabaaxiyeeda. Faarax Macalin wuxuu inta badan qayb ka qaatay dhismaha deegaanka tan ilaa iyo xilligu uu ahaa xildhibaan laga soo doortay deegaankaasi. Intaas kadib taageero badan ayuu u muujiyey dhanka dhalinyarada, isboortiga iyo weliba sidoo kale haweenka in ay sameeyaan shaqo abuur iskoodii ama nolol maalmeed u gaarahi. Waxaan sidoo kale iyaguna ay jiraan in haweenka mararka qaar waa dadka duqayda iyo haweenka noocyadooda kala duwan waa da'yarta, waxuu u sameynayay qarashaad oo mararka qaar ugu soo dhici jiray accountigoodii. Ma ahan kuwa ay iyagu ay shaqaysteen, laakiin waa mid asaga si gaar ugu taageerayay. Faarax Macalin wuxuu yahay waa siyaasi aan caadi ahayn, kaasi oo inta badan howlihiisii kadib uu mucaawino kala duwan u fidiyo dadka danyarta ee ku dhaqan Dhadhaab iyo nabaxyadeeda. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab ayaa aad u taageera marka loo eego wada shaqaynta u wada dhexeyso iyagu iyo Faaraxba. Inkastoo Faarax Macalin uu haatan ka taagan yahay xilka MP ee deegaanka Dhadhaab, taageero badan ayuu ka haystaa dadka deegaanka iyo weliba qaxootiga. Ku darso waxaan ka marnayn Faarax in ay aad u taageerayaan hay-adaha iyo weliba dhalinyarada dhanka isboortiga. Marka si loo eego deegaanada aad looga taageero ayaa waxaa ka mid ah Dhadhaab, Liboya. Deegaanada aad loogu taageero ayaa waxaa ka mid ah Dhadhaab, Liboya, Dheerto ilaa iyo weliba meelo kala duwan oo ka mid ah Dhadhaab. Haddaba daawadayaal, barnaamijyo badan oo taxana ah ayaynu doonaynaa inaynu ku falaaqeyno. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeedii.
Dalkaaga nafta u hibe. Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta u hibe.
Waxaan danta guud ahayn ducaysana kuguma ogi, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran